Dabcan waa dhawahay.
Magacaaga?
Magac miskiinka maaha, Cabdixakiim.
Ana maskiin ma ku weydiin, inaa maskiinta dhan ma ku weydiin, magaca keliya ku weydiiyey.
Xaqiiqda waa kuu sheegay, maalna mawla u leeyahay, magac miskiin maka Cabdixakiim.
Maal dhanna ma ku weydiin. Dhegeyso, aniga maanta ku hor fadhiya, maxaa igu hanan kartaa?
Inaan ku hanto qiimo weyn ay leedahay.
Haye.
Shuruudahan kugu kasbalaya waxaa ka mid ah ama inaan ku hanto inaad shuruudaheeda ka soo bixi karto, qof aad iyo aad aan ugu helo number one inaad tahay.
Ya.
Qof aad iyo aad aan ugu helo number one inaad tahay.
Haye.
Number one, in caqligaaga iyo garaadkaaga qof igu qanciyo misena oo igu filan inaad noqoto. Tan saddexaad, qof faamilkeeda, waalidkeeda ka dambaysa inaad tahay.
Waalidkii faamilkeeba ka dambeeyaaye. Mideeda kaleetana inaa shuruudahaas in adiga tiris maahan, inaa kuu tiri waayo anaa ku rabo inaan ku dooqdo, ku kasbado, micnaha uu dadka raggan kaala baxo, micnaha waxay igu raggaas ugu dugnaa laheed oo ii soo jiidanaydaan kaaga baahanay.
Ma dhamaysatay?
Haa.
Aad degdegin, shanta farood Ilaahay ma.